Beri baa waxaa wada deganaa lax iyo ri.
Once upon a time, there was a goat and a sheep.
Waxayna wada lahaayeen guri qurux badan.
They lived together in a big, beautiful house.
Maalin ayaa ridii ayadoo gurigooda ku socota waxay aragtay mas aqalkooda ka soo baxaya.
One day, when the goat was walking home, he saw a snake in the doorway.
Ridii way carartay ayadoo naxsan, markaasay ku tidhi laxdii, "Waxaan arkay mas aqalkeena ka soo baxaya."
The goat ran away, terrified. He went and told the sheep, "I saw a snake in our house."
Laxdii baa tidhi, "I tus maska."
The sheep said, "Show me the snake."
Markaas ayay israaceen si ay maska u arkaan.
So they went together to see the snake.
Waxay arkeen maskii oo guriga albaabkiisa fadhiya oo raba wixii guriga soo gala inuu cuno.
When they got to the house, the snake was still there, sitting in the doorway, waiting to bite anyone who entered.
Dabadeedna way ka carareen gurigoodii.
They ran away from the house as fast as they could.
Waxay u tageen daanyeer dhex jooga beer muus ah.
They went to see Monkey, who lived on a banana farm.
Markaas ayay ku yidhaahdeen, "Waxaan u baahannahay cunto, biyo iyo guri aanu seexanno." Daanyeerkii markii ay u sheegeen dhibaatada ku dhacday, aad ayuu uga xumaaday oo waxa uu u keenay cunto iyo biyo.
They told Monkey that they needed food, water, and a place to sleep. The monkey, after hearing what had happened to them, felt badly and brought them food and water.
Markay cuntadii dhammeeyeen, wuxuu geeyey guri qurux badan oo uu ka sameeyey caleenta muuska.
After they had finished the food, he brought them to a beautiful house which was made out of banana leaves.
Waanay uga mahad celiyeen soo dhoweynta wanaagsan ee u fidiyey daanyeerkii.
The goat and the sheep thanked the monkey for the kindness he had shown them.
Wuxuu yidhi, "Gurigan aad caawa seexanaysaan idinka ayaa iskale laga bilaabo caawa."
The monkey said, "This house that you will be sleeping in tonight is your house too, starting right now."
Dabadeedna wuxuu weydiistay inay la joogaan si ay iskaga weheshadaan wixii soo weerara.
The monkey then asked if they should stay together to ward off any attackers.
Sidaas ayay saddexdoodii ku saaxiibeen.
This is how the goat, the sheep, and the monkey became friends.